Saameynta gudaha ee dagaalka marka laga hadlayo, madaxweyne, bilowgiina waxaad waraysiga sheegtay inuusan dagaalku ahayn oo keliya fulinta ciidanka isku wajahayaan. Bishii February waxaad ku baaqday in cid kasta ay u furan tahay ka qaybgalka dagaalka, gaar ahaana taageerada ciidanka Puntland. Dowladda federaalka ayaad xataa xilligaas soo qaaday. Maxaa idin soo gaaray?
Nasiib darro, dowladda federaalka waxba nagama soo gaarin, dhaqaale nagama soo gaarin, rasaas nagama soo gaarin, daawo nagama soo gaarin. Waan ka xumahay marar badan in madaxda Soomaaliyeed, aan jeclayn maanta inaan aad halka uga warramo, inay yidhaahdaan Puntland iyadaa diiday. Puntland dad Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed oo rabta inay waajibkeeda gudato annaga uma diidi karno. Marka arrintaas arrin saxa ma ahayn, laakiin Puntland saad og tahay waxay lahayd ciidan markeedii horeetaba ku filan ammaanka dadkeeda. Runtii marka annaga ruuxaddeenna markii horeeto, iyadoo dowladda federaalka naftarkeeda dagaal ku jirta, wax badan aanan ku malaynaynin, qorshaheenna kumaba darinba inaan taageerada iyaga xaggooda aan wax ka helno, qorshaheenna ma ahayn. Laakiin marmarba waxaa dhacaysay taageerada ummadaha kale aan ka helayna xataa carqalada inay ka yimaadaan. Taasaa xoogaa dheer ahayd. Iyadana waxaan iska oran karaa waa farsamo xumo ama faham darro dagaalkan iyo ulajeedooyinkiisa runtii dadka qaybtiisa ay isku dayayeen iyagoo meelo dhow wax ka fiirinaya inay carqaladeeyaan. Marka si waxay ahayd maanta waa laga gudbay, dadka Soomaaliyeed guud ahaanna way ku faraxsan yihiin wixii qabsoomay.
Waxaad qiraysaa inayna diidin rasaas iyo daawo iyo raashin laydin keeni lahaa?
Runtii annaga hade horta annaga cid wax noo keento aan ka diidnay ma jirto, absolute.
Lama soo hadlin.
Cidna tiri waxaasaan inii keenayna aan ka diidnay horta ma jirto. Marka laakiin alxamdulilah Puntland qorsho fiican bay dejisatay oo isku tashatay. Waxaa ugu badan oo aan u dareemayn waxay garaaca cirka, iyadiina alxamdulilah dee dowladda Soomaaliyeed ruuxadeeda dee awooddaas ma lahayn, dowladihii lahaana waan uga mahad celinayna. Marka Puntland ciidan ahaan way isku filan tahay, waxaana runtii saldhig u ah inaan ku tashan. Puntland waa og tahay oo ciidamada dowladda federaalka ah SNA ma joogaan Puntland, sababo runtii dowlad dhiska Soomaaliya oo weli qabyo ah baynan u imaan. Marka maadaama ciidamo ka howlgala aysan jirin, sabab aan u weydiinoo badan maba jirinba.
In ay jiraan ciidan dowladda federaalku leedahay Puntland joogo?
Wallaahi dee waa wax annaga naftirkeena fajiciso nagu noqota wey. Ciidan dowlad federaal ah oo dowladda Puntland oo sharciga ah oo federaalka xubinta ka ah oo iyo mas-uulka ka ah geyga Puntland aysan ka warqabin oo Puntland joogo waa arrin runtii fajiciso nagu noqday. Madaxweynaha sidiisaba ciidan ma yeelan karo, meelo kama qoran karo. Marka ciidamada SNA na weligood kamaana maqal. Marka madaxweynuhu kolley arrintaas way ka hoos baxdaan u malaynayaa. Waa jirta ciidamo si xilfi ula lahaayo xilliyo qalalaaso dalkan ka jireen ama xilliyadii doorashada uu lahaa dalkan doorasho kama dhici karto iyo dad siyaasiyiina oo la lahaa xiriir waan arkaynay, laakiin annaga ciidan dowlad federaal oo meel jooga aan ognahay ma jirto. Sidoo kaleetana waxaan rajaynaynaa ciidamo kasta oo Puntland jooga waa ciidan reer Puntland oo mar walba kalsooni baan ku qabnaa, cabsina kama qabno. Ciidamada reer Puntland oo dhan, kuwii iska daa Puntland u qornaay, kuwii dhallinyaradii xataa aan qornayn baa qoryaha qaato dagaalka ku jirtay. Marka ciidan la'aan Puntland ma hayso runtii, dadkeedu way ku filan yihiin inay degaankooda difaacdaan.
Mustaqbalka amni ee Soomaaliya waa mid isku xiran, madaxweyne, marka laga hadlayo la dagaalanka argagixisada. Hogaamiyaashiina siyaasadda mararka qaybtood laga hadlayo, soo ma ahayn ugu yaraan in laga hufo siyaasadda dagaalka argagixisada?
Runtii annaga mar walba sideedaba dee kolley qof walba wuu qiimeyn karaa, laakiin Puntland ciidamadeedu ma siyaasadeysna. Laakiin arrinta ku saabsan nidaamka haykalka ciidanka uu dhismaayo waa qodobada weli taagan oo laga murarsan yahay. Waxaad ogtahay dalkan 90-kii wuxuu la dumay waa tale ciidan bay ahayd oo urursan. Somaliland waxay ilaa maanta ay doodeeda ku salaysaa inay go'do waxay ahayd ciidamo Soomaaliyeed dhibaatooyin u geersadeen. Puntland ilaa iyo hadda waxay ugu dhegan tahay federaalka, waa wixii ka dhashay ciidamadii 91-ka meel ka burburin. Marka dhismaha ciidan qaran waa mashaariicda adag ee sahlan ee dadka Soomaaliyeed inay ka heshiiyaan u baahan. Marka Puntland dhismaha ciidanka qaran, qaybsiga khayraadka dowladda federaalka iyo sida loo maamulayo, nidaamka garsoorka dalka siduu noqonayo, hogaanka dalka iyo sida uu shuruucdiisu noqonayaan, waa waxyaabaha dooda ay ka qabaan. Marka inay dadka reer Puntland waxay go'aansadeen inta waxyaabaha laga helayo inay dowladooda iyo ammaankooda iyaga mas'uul ka noqdaan, iyaga iyo shacabkooda. Marka ceeb ma aha, iyadoo annagoo taas aaminsan haddana ma diidanin inaan qayb ka noqonno. Laakiin arrinta ku saabsan inaan ciidamada dowladda federaalka ee Puntland joogin waa qodobada runtii dowladda Puntland doodaha ay ka qabto u baahan in laga wada doodo. Laakiin iyadoo doodahaas jiro in la yidhaha si dhuumaalaysiyan wax ugu abuurnay, runtii dowladnimada ceeb ku tahay, waana ka xumahay inay taas madaxweynaha afkiisa ka soo yarto.
Dagaalka aad ku jirtaan iyo kan dowladda federaalku ay ku jirto ee argagixisada lagula dagaalamayo, haddii aan ku idhaahdo bardhig ku samee, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi de horta argagixiso waa isku dabeecad. Annaga waxaa noo dheer, Daacish ma joogto xoog leh gobollada koonfurta Soomaaliya dagaalada hadda ka socda. Daacish waa dhici karta afraad iyo wax lamida inay ka joogaan ama tiro kooban, laakiin meesha ay candho dhigatay ay ku talagashay waxay ahayd Puntland. Marka waxaa la oran karaa dagaalka Daacish iyo dagaalka Shabaab si waa loo kala saari karaa. Sidoo kaleeto waxaa la kala saari karaa degaanada dagaaladu ay ka dhaceen siday kala yihiin. Degaanana waa degaano ay Shabaabku haystaan oo dadkooda ku milmeen oo ay qayb ka yihiin, oo dad badan oo madax Soomaaliyeed oo ku milmay Shabaabkii ay joogaan. Laakiin Puntland waxaad ogtahay shacabkeedu shacab necab weeye argagixisada, kuma milmin. Madax Shabaab ama Daacish oo waaweyn oo la yaqaan oo reer Puntland waa tiro aada u kooban oo la tirtirin karo oo
Laakiin hoggaanka dad Puntland ka soo jeeda waa.
Waa sax, ma inkareyna, laakiin kuma guuleysan inay dadka reer Puntland ay fikirkaas ka dhaadhiciyaan. Marka fursado ka duwan meelaha kaleeto ayay Puntland haysataa. Shacabkan waa shacab neceb ee argagixisada. Marka dhinacaas waa la dhihi karaa. Dhinaca maamulka iyo habka uu shaqada u galena dabcan farqi baa u dhexeeya, oo Puntland taariikh soo jireen ah iyo maamul degan oo xasiloon oo qorshe iyo ciidan muddo soo jira bay leedahay. Meelaha kaleeta ama maamulada kale waxaa dhici karta inay ku abuurmeen xilli Al-Shabaab jiro inuu ciidanku abuurmayay. Marka khaladaad annaga aan ka aragnay dagaaladii u dambeeyey hadda dowladda federaalka qaaday oo aan islahayn waa meelo u baahnaa in la saxo, naftirkeeda waxay noo noqotay cashare aan ka faa'iidaysano markaan howlgalkan bilaabaynay. Waxyaabaha aan arkaynay inay halkaa ku khaldan yihiin, annaga ruuxaddeenna waxaan ka baranay casharo, waana ku najaxnay meelahaas kaleeto.
Madaxweyne, dadka ugu badan ee Daacish waa ajaaniib, waddanka xuduudihiisa waa furan yihiin, baddheh, dhuldhe, wax qorshaa maxaa idinkaga degan?
Dabcan dowladda Puntland iyadoo la kaashanaysa dowladaha dariska ah iyo guud ahaan dowladda federaalkaba xilligeeda, waxaan aada ugu dadaalaynaa in nidaamka dalkugalka gudaha Puntland iyo sida loo soo galayo inaan wax badan ka bedelno, hadday noqon lahayd xuduudaha, hadday noqon lahayd eeraboorada, hadday noqon lahayd dekedda. Baraarug weyn baan ka qaadnay habka ay u dhaqmayaan. Dabcan ka hor dhici maayo, waxaad ogtahay annagoo dagaal ku jirnaa dhinac waxaan wadnay tayeynta booliiska, tababarkooda, dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahana inaan maalin dhaweyd 500 gaara usoo xirnay, kuwo kaloo 500 oo kale hadda dugsiga Carmo ku tababaranaya, dugsiyo fara badan baa ciidan ku jiraan. Maadaama xirfadii ciidanku iyo dembiyadu ay noqdeen xirfado ka sarreeya kuwii hore, oo ah xirfado u baahan aqoon, xirfado u baahan maxaa la yidhahdaa technology, waxaan ku khasbannahay inaan dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahana aan ciidamada u recruit garayno si khatarahaas looga magan galo. Marka baraarugaas, diyaargarowgaas waxay keeni doonaan inay wax badan ay yareeyaan. Laakiin inta dalka Soomaaliya weli sidan yahay siyaasiyan, khatarta dadka argagixisada ah ama dadka kale dembiyada wata Soomaaliya way u nugul tahay, mar walba way u nuglaan doontaa.
Labo iyo saddex casharadii aad ka barateen Calmiskaad oo aad halkan ka sheegi karto oo dadka Soomaaliyeed ee koonfurta jooga ee dagaal ku jira iyo dowladda Soomaaliyeed aad la wadaagi kartaa ma jiraan?
Wallahi casharada ugu weyn oo aniga aan isleeyahay dagaalkan guushiisa saldhig uu ahaa waxa weeye qorshe midaysan oo dhinac walba ah.
Waad ogtahay ciidamada Puntland ciidamo kala duwan weeye, oo ama ciidamada daraawiishta ama ciidamada booliiska ama ciidamada sida gaarka u tababaran ee badda ama kuwa buuraha loogu talagalay la dagaalanka argixisada. Ciidamadaas sidoo kaleeto muddadii u dambeysay xataa Soomaaliya waxaad arkaysaa ciidamo kala duwan oo dowlado kala duwan tababareen ama magacyo kala duwan leh. Ciidamadaas oo aan hoggaan mid a lahayn, marka dagaal la galo waxaa ka imaan kara isfaham darro iyo wada shaqayn xumo. Waxaa marka ugu horreysay Puntland goosanay ciidanka difaaca Puntland in uu noqdo ciidanka difaaca Puntland oo ah ciidanka daraawiishta oo badan inay noqdaan kumaanka hogaaminaya dagaalka, oo taliyaha ciidanka difaaca Puntland uu noqdo taliyaha guud operationkaas wada, oo ay hoos yimaadaan cid kasta oo dagaalka gelisa, hadday daraawiish tahay, hadday BMBF tahay, hadday cid kale tahay. Waxaan is leeyahay hogaamintaas urursan oo loo daayey wixii ku saabsan ciidan taliyaha iyo raggiisa waxa weeye guusha ugu weyn oo aan dareemin. Sidoo kaleeto waxaan midaynay dhammaan waxyaabihii ciidanka u sahlaa inay qabtaan, hadday noqoto logisticadii waxay noqotay mid urursan, hadday noqoto warbaahinta oo ah qodobka ugu weyn oo dagaalkan lafdhabarka u ahaa. Dabcan ciidamadu saad ogtahay waxay leeyihiin afhayeenno, waxay leeyihiin dowladdu waxay leedahay afhayeen, wasaaradda warfaafinta dhinac weye. Iyada naftirkeeda waxaan sameynaa qorshe hal warfaafin oo keliya inay ka warrami karto dagaalka halkaa ka socda. Marka taa naftirkeeda waxay guusha. Waxaan kaloo midaynay awooddii abwaanada iyo fanaaniinta iyo culummada iyo cid kasta inay noqoto hal jiho. Waxaan kaloo midaynay shacabka cidda la xiriiraysa oo guddiga taakulaynta hawshaas qabanaysa, hadday tahay dhaawacyada, hadday tahay quudinta, wuxuu ahaa hal guddi. Waxaa marar badan dadka Soomaaliyeed oo dad runtii khayrka jecel, xamaasadna badan, markii dagaalada dhaco inta badan waxaa sababa isbarbaryaac fara badan baa dhaca oo sababa in maamulku uu xumaado. Hadduu maamulku xumaadana waxaa dhaca khasaare fara badan oo midba midka kale uu ku eedeeyay inuu khaladka isagu lahaa. Marka Puntland waxaan ku guuleysanay inaan wax isbarbaryaaca aysan jirin, isbarbaaci siyaasadeed. Meelaha qaybteed waxaa arkaysaa xildhibaanada, wasiirada in ay shaqooyinka ciidanka toos ula falgeli jireen meelaha qaarkood, halka arrintaa waa ka dhaafnay. Xildhibaanada, wasiirada, dadka rayidka ah waxay shaqadood ahayd wacyigelinta dadka, tabarucaadda dadka gaarsiinta, guddiga taakulaynta, meelahaasay shaqadood ahayd, dhaawacyada. Laakiin ciidamadu waxay khaas u ahaayeen hogaaminta hawshooda, cid kuu faragelinaysana ma jirto.
Madaxweyne, Daacish lacag bay qaadi jirtay, wax lacaga oo ay lahayd ma haysan Daacish?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dabcan lacago badan baan haynaa, waa qaarna dowladda ayaa isticmaashay, qaarna waa fariis garaysan tahay. Hanti badan baa laga helay Daacish oo runtii ciidamadu qabteen. Wixii dhaqaalahaas laga helay dagaalkaa lagu galay.
Number ma noo sheegi kartaa lacag oo laga qabtay Daacish?
Maya, hadda ma sheegi karo, ciddii khuseysay hadda riboorkaas weli waa dhibaya, laakiin wixii annaga aan halkaa ka helnay dagaalkaan u adeegsanay, hadday hub ahayd, hadday dhaqaale ahayd iyo hadday wax kaleeta ahayd.
Hadda lacag ma qaadaan?
Ma qaadaan. Waxaan ku faraxsanahay in dadka reer Puntland maanta ay ku naaloonayaan xorriyad, cabsi wax ka weyn ma jirto. Waxaan ku faraxsanahay in ganacsatada iyo shacabka reer Puntland maanta cabsi wax la yidhahda aysan haynin.
Cafis ayaad fidisay xilliyo kala duwan oo dadkii Daacish la shaqayn jiray, dadkii u kala duwan, marar badanna waxaa la sheegaa dad kala duwan oo bulshada qeybaha badana inay qayb ka ahaayeen. Wax dadka is soo dhiibay oo ka faa'iidaystay?
way jiraan Ha, dad badanaa ka faa'iidaystay. Guddi baa u xilsaarnaa, hay-addan masugiddaa u xilsaarnayd. Baaritaan baa lagu samayn jiray, qoraalaa laga samayn jiray, damaanadaa laga qaadi jiray. In badanoo la cafiyey haddana lagu hayo dhaqdhaqaaqooda in wax iska bedeleen ayaa jira. Marka waa uga mahad celinaya kuwii soo dhiibay, kuwa yare haray fursaddaas mar walba way furan tahay.
Weli ma u furan tahay inay?
Qofkii markaas aanan isagoo falka gacanta ku jira Ciidanku la helin inta ka horeysa hadduu yidhaahdo waa toobad keena, waa soo noqday, cafiskaas waa furay.
Dadkaas cafiska dalbaday tiradooda noo sheegi kartaa iyo qeybaha bulshada ay ka yihiin?
Maya, hadda ma rabo inaan sheego.
Kasokow in soo kabasha jirto, haddana dadweynaha ma is leedahay doorkii looga baahnaa bilowga aad ku xisaabtamayseen waa ka hesheen?
Wallaahi dadka reer Puntland wixii aan ka filanayay ka badan ba waa ka helnay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba, garab istaag iyo nafurnimo iyo dhaqaale iyo dhiirigelin intii aan ka filaynay in ka badan baan ka helnay, waan ku mahadsanyihin.
Miisaaniyada intee leeg baa dagaalkeeda kaga baxday?
Wallaahi muhiima hadda inaan halka sheego, xisaab celin inaan sameeyo ma aha shaqadayda.
Ma jirtaa kaalmo dhaqaale duqeymaha waa laidinka saaciday dowladda Maraykanka, Imaaraadka iyo dowlado kala duwan? Dhaqaale toosa oo dagaalkan Puntland ay beesha caalamka heshay ma jirta?
May, dhaqaale oo lacag ah meelna kamaan helin, laakiin waxaan helnay rasaas, waan helnay duqeymo, waan helnay agab caafimaad, waan helnay waxyaaba noocaas waan helnay, laakiin cid dhaqaale nagu taageerta ma jirto. Dhaqaalahaas baxaya dadka reer Puntland jeebadoodu ka baxay.
Mas leedahay maqnaanshaha adeegyada dowladda ee deegaanadaas Calmiskaad qayb bay ka ahayd in argagixisadu ay saldhigato oo kuma wada dhigato?
Isma lihi, maxaa yeelay degaanadaas iyo degaano badan oo Puntlandba adeegyadu ma wada gaari karaan. Dowladda Puntland weli waa dowlad kooban. Sababta halka ay u tageen adeeg baa maqan darteed ma aha. Dad is soo urursaday oo arkay meel ay ku dhuuman karaan oo cidna aan ku gaari karin inay tahay unbaa sabab u ah. Laakiin degaanada marka hore ay galeen degaanada buuraha ah oo miyiga ah bay ahayd. Markii dambena waxay kusoo siqeen iyagoo awood leh. Dad degaanka ana ay dabcan qabaanka iyo hormuud u yihiin oo ama dee ninka dhanoo hadda dee Daacish madaxda u ah loo malaynaya inuu caalamka madax ka yahay waa nin Calmiskaad ka soo jeeda. Marka iyada naftarkeeda lama dhayalsan karo oo dee qayb inuu ka ahaa inay halkaa yimaadaan isagaa saldhig u ahaa, Muumin baa saldhig u ahaa inay halkaa yimaadaan.
Meelu jira
Hadda horta ma naqaan oo hadda halkaas hadduu meelu jiro naqaan waaba soo qaban lahayn ba ama waa dili lahayn. Laakiin waa ku daba joognaa haddii lahayd.
Wax madaxa oo ilaa hadda aad diiwaan geliseen oo ku dhintay howlgalku?
Madax aad u fara badan baa la dilay, madax aad u fara badan. Absal madaxda Soomaalidu aad bay u yarayd. Inta annaga hadda noo diiwaan galsanaa madaxda sarsare ahaa afar bay ahaayeen. Midna waa la dilay, midna waa la qabtay, labaa naga maqan. Laakiin madax ah Soomaalida, laakiin madax badan oo ajnabi ah la laayay oo weliba si taargada loo laayay oo runtii dowladda Maraykanka gaar ahaan aan uga mahadcelinay dowladda Imaaraadka, madax aad u fara badan oo ajnabi ah oo dadkii dagaalka hogaaminayay xooggooda way laadeen ama way wada dhinteenba.
Goormaad filaysaa in Puntland ay soo gabagabayso howlgalka Calmiska?
Runtii Calmiskaad wejigiisa hadda socda waxaan rajaynayaa in waqti dhow uu soo dhammaan doono, laakiin wejiyo kala hari doona oo ah degaankaas maadaama khatartiisa aan aragnay inuu helo ciidan joogto ah oo mar dambe aan u masaabixin in lagu soo dhuunto oo wixii 2015-kii dhacay oo kaleeto aysan dib u dhicin. Horumarka haddaba waa bilowna dowladdu, waxaad ogtahay laba degaan oo degaanadaas saldhig u ahaa ceelal biyood baa laga qoday. Waxaa u qorshaysan mashaariic aad u fara badan oo dadka deegaanka dib loogu celinayo oo runtii looga dhayayo dhibaatooyinkii soo gaaray. Marka howlgal isugu jira amni iyo mid bulsho iyo mid maaragtay dib u degaameyn mudduu socon doona, kaas mid dhaqso ku dhammaanaya maaha.
Haddii dagaalkan ay Puntland 95% waa guul ay ku guuleysatay, maxay noqon doontaa tallaabada xigta?
Dabcan tallaabadu wejigii koowaad ee argagixisada ee Daacish wey kaan ka hadlayno. Dabcan wejiga labaad oo buurta Calmadow ah ayaa qorshaha dowladda ku jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guud ahaan saldhigyo dad argagixiso ah oo aan dadka reer Puntland la tala ahayn inaan Puntland aysan ka jirin baa noo qorshaysan ilaah idankii muddo waqti aan fogeyn. Marka qorshahaas wejiga labaad isaga ruuxadiisa ama mashruuca loogu magac daray Onkod, isaguna waxa weeye midka labaad oo kan xiga oo ku xiga maaragta kan ilaa hadduu gabagaboobo.
Madaxweyne, xajmiga dhaqaale ee dagaalka marka la cabirayo iyo waqtiga uu qaatay iyo khasaaraha uu geystay, Puntland laba dagaal oo argagixiso awood ma u leedahay inay isku xijiso?
Khiyaar ma leh Puntland.
Waxa weeye way ku khasban tahay inay noolaato oo karaamo iyo sharaf ku noolaato ayay dowladda Puntland u aasaasan tahay. Inta khatar dadka jiritaanka ku jirto waa hortabinta koowaad ee dowladda. Marka naf iyo maalba waxaan haysana tabarteenu intay la eg tahayba argagixiso waa la dagaalamayno.
Daacish waa fikrad inta badan qori keliya laguma soo afjari karo. Wacyigelin bulsho, culammadu qayb ka yihiin, bulshada qayb ka yihiin, taas qorshaha mid kugu jirtaa?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Wallaahi annaga maba aan arag dad fakir wataba, fakir Daacish la yiraahdo oo dhulka Puntland ka jirta. Markaan dadkii wareysan annagu maba aan arag tuug argagixiso ah oo criminal ah oo adduunku soo oo rabta in ay dadka maaragtay saldhigyo khayraadkiisa ka dhigato oo ay dowlado kale kaga duusho oo dhaqaalo urursato un baan arkaynay. Fikir aan la dagaalamayno, cadow baan la dagaalamayn. Cadow hadduu meesha ka baxo, aniga fikir Daacish la yiraahdo oo degaanadan ka jira iima muuqdo.
Marar badan waxaa soo baxa macluumaad sheegaya isku xirnaanshaha dagaalka Bariga Dhexe qeybo ka mid a ka socda Yaman oo aan daris la nahay iyo argagixisadu inay isku xirmayaan oo Maraykanku ay sheegeen. Ma aaminsantihiin xogtaa inay jirto?
Dabcan horta wixii Yemen ka jira Soomaaliyana waa ka jiraan, khaasatan Puntland waa ka jiraan. Maxaa yeelay waa dad iyo degaan juqraafi iyo taariikh wadaaga oo isi saameynteedu ay aada u sahlan tahay. Dad fara badan oo reer Puntland aa degan Yemen, Yemen badan baa halka degan, ganacsi iyo socodka maalin walba joogto ah. Marka wixii shar ah iyo khayr ah oo halkaa ka jira meelaha ay saameynta koowaad ku yeeshaan ayay ka mid tahay magaalooyinka dhaca xeebaha Gacanka Cadmeed oo Puntland iyo Somaliland ah.
Marka waad saameynaysaa?
Dabcan saameyn joogta ah inta halkaa khatar ka jirta, annaguna khatar baan kulaalaynaa.
Taageerada qabaa'ilaadka, madax dhaqameedyada, bulshada intii howlgalkan socday, gaar ahaana deegaanka howlgalkan ka socday, see idii caawisa?
Dagaalba maan qaadin ilaa aan hubinay in dadka reer Puntland oon u sharaxnay khatarta jirta oo ay nala qaateen. Runtii waan uga mahadcelinayaa madaxda dhaqanka, ganacsatada, waxgaradka reer Puntland, iyagoon la kala reebin ama degaan ka ahaadan ama degaan. Puntland waa hal degaan, degaamo ma aha. Degaanka Puntland oo dhan dagaalka waa ka wada qayb gal.
Madaxweyne, marar badan waxaa jirta in la yidhaahdo dana siyaasadeed bay Puntland dagaalkan u gashay.
Waa run.
Maxaa waay danta siyaasadeed u gashay?
Dan siyaasad waxa dadkeena inaan nabadgelyadiisa ilaalino iyo deganaanshihiisa, waa dan siyaasadeed. Shaqo aan siyaasad hogaaminayn shaqaba ma aha, waana waxa noola doortay. Annagu siyaasiyiin baan nahay, waxaa waajibaad baa nala siiyey dastuuri ah oo ku dhaaranay. Danteenna siyaasadeed waxa weeye dadkeennu inay nabad iyo xasilooni ku noolaadaan oo ay helaan awood ay maaragtay mustaqbalkooda ku dhisaan. Taas weeye siyaasadeenna amni ayaa saldhig u ah, danteenna siyaasadeed amni ayaa saldhig u ah shaqada aan qabno. Laakiin haddaa ula jeeda sida Soomaaliya siyaasadda u taqaan hadda, taas ma taas siyaasad waa waxa baraha bulshada ku baxay. Marka kaas anu siyaasad uma aqaan. Siyaasaddu waa midda hogaamisa mustaqbalka dadka.
Ciidanka Puntland marka laga hadlayo howlgal dhul badan oo ay lugeeyeen oo ay dameero rarteen oo awr rarteen ayay mareen iyo masaafo badan oo luga. Adoo madaxweyne Puntland halkan oo halka qolkii laga hagayay howlgalka ayaa maanta hor fadhina, maxaa ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi ciidamada Puntland waxaan ku safeeya aan garan maayo, oo runtii way marar waxaa la jirta la yidhahdo qofkaas wixii lagu safeyn lahaa wuu dhaafay. Marka ciidankan annaga keliya maaha, dowladihii ayaa qiray oo Maraykanku ugu horeeyo ciidanka Puntland capacitigooda shaqo iyo adkaysigooda iyo ka go'naanshaha shaqo runtii wax la tilmaami karo. Waxaad ogtahay, Allah u naxariistee, Jenaraal Qaliyare oo geeriyooday, waxaa janaasada joogay abaanduulihiisi oo maanta markay halka keeneen dib ugu noqonaya meesha oo yidhaahda ilaa awaamiirtiina la siiyey oo ahayd inaan soo jarno ilaa ay dhammaato meesha kasoo tegi mayno. Marka dad runtii ay ka go'an tahay waajibka ummadooda ay saaratay gudanayo weye.
Inaan u mahad celinno oo u duceyno kii dhintay iyo kan dhaawacmay, oo kan joogan aan idhaahno waa mahadsantihiin, oo ka duwaranahayo aan ma jirto.
Mudanka ugu badan inay mudan yihiin ma aaminsantahay, madaxweyne? Mudanka ugu badan ee bini aadan bixiyo inay mudan yihiin ma aaminsantay?
Dabcan, ciidanku waa ummadii waxay ku nooshaa waa ciidan. Ameerika maanta waxuu ku faano waa ciidamadiisa. Danaha Ameerika ayuu Calmiskaad ka ilaalinaya. Aniga oo Puntland madax ka ah, muxuu yahay waajibkii saaran ama askariga Puntland jooga? Marka ma sahlan hawshaas.
Fariinta ugu dambeysa oo aad shacabka Puntland u diraysid waa maxay?
Wallaahi, Puntland waxaan u dirayaa midnimadooda inay adkeeyaan, dowladnimadoodana inay ilaaliyaan, danaha shacabkoodana ay ka shaqeeyaan. Dabcan dagaalka argagixiso ee lagu jirana aan la dhayalsan in uu dhaqso ku dhammaanayo. Marka diyaar garow baan weli farayaa, hadday yihiin kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga. Culayska dagaalka waa sii socon, mana joogsan. Marka dadka reer Puntland runtii dhinac waa uga mahad celinaya intay qabteen, dhinacna waa ku baraarujinayaa shaqadii ay wadeen inay sii labalaabaan. Marka Puntland runtii marxalad dagaal bay ku jirtaa, dadkeeduna waa u midaysan yahay. Wax gaara oo hadda aan farayo oo ka dhiman ma jirto. Waajibkooda waa uga mahad celinaya siday guteen. Adaa mudan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.